Waxaad moodaa duqeymuhu weli inay ka socdaan magaalooyinka xeebaha, waxaana wakaaladda wararka ee Mahra ay goordhoweed sheegtay in qaraxyo laga maqlay dekadda Sirk oo markaasi ka mid a magaalada ku taalla magaalada Sirk oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee magaalo xeebeedyada. Waxaa la sheegay in halkaasi ilaa hadda aan la ogeyn goobaha rasmiga lagu beegsaday, laakiin khasaare nafeed maysan sheegin dowladda waddankaasi Iiraan. Warar kale oo soo baxaya waxay ku waramayaan in la beegsaday degmada loo yaqaano Xaaji Abaad ee ka tirsan gobolka Hormusgaan. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sidoo kale sheegtay inaysan jirin dhaawacyo soo gaaray dadka, laakiin waxaa jira waxyeelo kale oo dadka marka la eego kaabayaasha dowladda ah iyo markaasi kuwa rayid ay leeyihiin. Warar hore oo soo baxay ayaa waxay sheegeen in la beegsaday magaalada Qum, laakiin markii dambe dowladda waddankaasi Iiraan way beenisay. Wararkii ugu dambeeyey waxaa sidoo kale la sheegayaa in laga maqlay jasiiradda Qish, markaa Kish, oo ka mid a kuwa ugu muhiimsan dalkaasi Iiraan. Waxaa la sheegay in markaa Hormusgaan ilaa hadda saddex qofood ay ku dhinteen, sideed kalena ay ku dhaawacmeen. Sidaad la socoteen, weli waxaa sii socda beegsiga goobaha kaabayaasha muhiimka deegaanka Bender Cabaas, Sirjan. Waqtigan aan kula hadlayana duqeymo ayaa ku soconaya deegaanka lagu magacaabo Qishim oo ah markaasi jasiirad ka mid a kuugu muhiimsan ama jasiiradda Hormusba loo yaqaano. Ilaa lix gantaal oo sawaariikha ayaa ku dhacay jasiiradda Qishim, sida dowladda waddankaasi Iiraan ay sheegayso, warbaahintooduna ay soo gudbinayso. Marka duqeymaha Iiraan way ku soconayaan. Waqti hore ayaa markaasi daqiiqado yar ka hor ayay bilowdeen oo Maraykanku isagu bilaabay in uu si toosa u duqeeyo gudaha dalkaasi Iiraan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantaha Cabdulqaadir. Waa kugu soo noqon doonaa, si hoosena waan u eegi doonaa wararka duqeymahaasi la xiriira inta aynu ku guda jirno xataa tabintan gaarka ah. Cabdixafiid, waxaa jirto dhinac markii la eego in gudaha Yurub wadamo saldhigyo ay Maraykanku u ahaayeen, haatan Maraykanku uu bilaabay inuu diyaaradihii ka daadgureeyo oo dhinaca Bariga Dhexe loo qaadayo, islamarkaasina diyaaradahaas ay yihiin kuwa saadka iyo siiyo shidaalka diyaaradaha hawada ku jira ee miigaga ah ee dagaalka ku jira iyo xataa kuwa kaleta ayaguna saadkaasi siinaya. Maxay tahay waqtigaas sababta Maraykanku ugu baahday in diyaaradahan ay qaadaan?
Sahra, aad iyo aad oo mahadsan tahay. Saaxiibka Cabdiqaadir waa salaamaya. Daawadayaashana waxaan ku dhiiragelinaya kana codsanaynaa inay channelka subscribe saaraan, gambaleelkana furtaan, si wararka ugu dambeeya ee markaas iska soo daba dhacaya iyo barnaamijyada tayada leh ee meel kale aan laga heli karinin aysan marnaba u seeginin. Sahra, intaas kadib, waa sidaa u sheegtay, waxaa socda abaabul military oo xoog leh oo weliba saacadihii lasoo dhaafay isa soo tarayey. Haatanna xaaladdu waxaa muuqataba inay faraha kasii baxayso kadib markii Iiraan ay ka tilowday khadkii casaa ee Donald Trump u dhigay, uu yidhi: "Haddii ciidamadayda la laayo, anna waxba la hari maayo." Waxaa la arkayay saacadihii ugu dambeysay iyo maalmihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalku haatan halkaada naga tusisid oo caynbacayna, hadday ahaan lahaayeen kuwa shidaalka hawada ku siiya iyo kuwa tooska dagaalka uga qayb qaataba, oo wadamada Yurub kasoo boqoolayay, Bariga Dhexena usoo socday. Xataa waxaa dhacday aeroboorkii weynaa ee duleedka magaalada Tel Aviv ku yaalay ee Ben Gurion in markaas parkingkii uu xanimay, oo markaas wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada iyo duulista ee Israa'iil ay ka codsatay in diyaaradaha meesha laga qaaday intay tiradii ay ka bateen, oo haatan meelo kale la geeyey. Waxaana u badan meelaha la geeyey dalka Jordan. Waxaasna waxa ay daliil cad u yihiin dagaalku inuu sii xargagoosanayo, meel aan waxba laga qaban karaynin oo haatan ku socdo. Waxaa kale oo xusin mudan in dhinaca kale dowladda Maraykanku xilliga haatan ah meel Trump uu ka noqdo uusan jooginin, sida wararku ay sheegayaan, oo ah markaas ciidamo ayaa laga laayay, kuwo kale ayaa laga dhaawacay. Waxaa la isweydiinayaa quwaddii military ee dunida ugu weynayd, dowlad dowladaha dhexa ah, 47 sano cunaqabateyn ay saarnayd, sidee ayay ugaga hortegi weyday gantaaladeeda oo saldhigyadeedii military, hadday ahaan lahaayeen kuwa Baxrayn, Kuwait iyo weliba Jordan ku yaala, hameen walba ay u duqaynaysaa, ay u qaban laayihiin? Marka Donald Trump fadeexada ayuu dhex taagan yahay. Waxaana muuqata laba mid inuu tilaabo qaadi doono: inuu dagaalka dib uga gurto oo markaas uu nabad iyo waanwaan wax ku raadsho, iyo Donald Trump waxa uu haya inuu miiska soo saaro oo xeeriyo fandhaal kala dhaca.
Waa tahay. Waxaa jirta, Cabdixafiid, Dhinac markii laga eego warbaahinta dalkan Maraykanka, inay si weyn maanta u hadalhayeen in duqeymahan iyo waxyaabahan ay Iiraan geysanayso xoogga leh, gaar ahaana goob sidaasi si weyn loogu ilaalinayo oo ah saldhiggii ciidamada milatariga Maraykanka Jordan ay ku lahaayeen, in ay tahay arrin ka dhigan ayay yidhaahdeen, ayadoo ay baritaarayaan ama ay saacidayaan ayaa la leeyahay Iiraan dalalka Ruushka iyo Shiinaha, si markaasi ay hub casri ah iyo mukhaabaraadba uga saacidaan, ayada oo markaasina aysan seereynayninba in ay toogtaan meelaha ay rabaan. Bal ila dhegaysta in yar warbaahinta Fox News oo Madaxweyne Donald Trump aad u taageerta oo arrinkaasi maanta ka hadlaysa.
The reporting is indicating that perhaps China or Russia was feeding them targeting information. Now, we need to get to the bottom of that, particularly if we're talking about China, on the back of the news that the president just broke and declassified about them stealing over 200 million voter files.
Sidaas aad arkaysaanba, ninkaasi oo analyst ah ayaa wariyihii waxa uu weydiiyey: maxaad u malaynaysaa in ay keentay in ciidamada Maraykanka saldhig muhiim ah oo halkaasi ku yaalay si dhib yar loo bartilmaameedsada, askarna la laayay, kuwana la la'yahay, kuwana dhaawacay noqdeen? Markaas wuxuu leeyahay wax kaleeta ma aha, waxaa cad meeshaasi ka cad ayuu leeyahay in Shiinaha ay maaragtay bartilmaameedkaasi Iiraan ay ka saaciday, islamarkaasina ay gacan ka geysatay mukhaabaraad ayadoo siinaysa. Waxaana taas daliil uu leeyahay xataa intaasi keliya maahane, Shiinuhu waxa ay faraha kula jiraan arrimaha doorasho ee dalkan Maraykanka.
Waayahay Sahro, sidaad sheegtayba, Shiinaha iyo Ruushka marka aynu eegno iyo Iiraan, heshiiska ay leeyihiin waa mid soo yaala oo muddo dheer soo socday. Waxaana xusid mudan in dowladda dalka Shiinuhu markii uu dagaalkii 12-ka cisho sanadkii hore Iiraan lagu qaaday uu soo gabagaboobay, casharadii Iiraan ka baratay ay ka mid ahayd in GPS-ka militariga Maraykanka ay ka guudho oo satellite-ka Iiraan ay u guudho. Iiraan halkaa waxay ka heshay fursad aad iyo aad weyn. Sidoo kalena waxaa la sheegay in markaas ay ka caawiso dhinaca satellite-ka oo gantaalada Iiraan haatan hagaya, waana sababta u sahashay in ay Jordan weerardho. Dhinaca kale marka la eego waxa uu Donald Trump afkiisa ka sheegay hadda kahor mar la weydiiyey in dowladahaas ay caawinayaan, wuxuu yidhi: annaguba xilligii Joe Biden iyo bilowgii markaan xilka kusoo noqdayba dowladda dalka Ukraine waynu caawinaynay. Marka Shiinuhu inuu hawshan wado waan ogahay ayuu yidhi, gaar ahaan Maydii lasoo dhaafay xilli uu halkaas safar shaqo ku tegayey. Dhinaca Ruushka haddii aynu eegno, ayagu warkooda way caddaysteen. Iiraan ayaan la jirnaa ayay yidhaahdeen safiiradooda la waraystay, isla mar ahaantaasna hiil iyo hooba ay markaas ku taageerayaan dhinac walbaba. Waxaana xusid mudan diyaaradda dagaalka ee Doomsday la yidhaahda ee Ruushka uu leeyahay, ee markaas madaxda Ruushka xilliyada xasaradu ay jirto ama dagaalka lagu qaado nuclearka lidka ku ah ee qaraxyadu aysan karinin, isla mar ahaantaasna communicationka casriga oo aan la akhrin karin uu ku xiran yahay, 24 saac ka hor ay ka degatay magaalada Tahraan. Arrintaasuna waxaa la sheegay inay tahay Ruushku inuu caddaystay meesha uu Iiraan ka taagan yahay. Marka shaki kuma jiro Ruushka iyo Iiraan iyo Shiinuhu inay isku milmeen iyo weliba North Korea. Waxaana kale oo xusid mudan Iiraan markii dagaalka Ukraine uu qarxay oo caalamku Ruushka ka soo horjeestay inay drones iyo markaa hub ay siinayeen ay ku dagaalanto. Marka dowladahaas inay caawinayaan waa marka koowaada, shaki kuma jiro. Marka labaadna caawintooda natiijadeedii ayaa faraha lagu hayaa oo Jordan oo aad iyo aad ugaga fog ay bar tilmaameedsadeen, duqaymahoodiina ay markaa hadafkoodii ay asiibeen. Weliba waxaa la sheegayaa in wax badan la qarinayo oo arrinta khasaaradu intaan ka badan tahay, sida wararka qaarkood ay sheegayaan, Sahar.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, Cabdixafiid. Dhinaca Cabdulqaadir Kayska ayaan aadaya. Cabdulqaadir, waxaa jirta in garoomadii, gaar ahaana haddii ay noqoto dhinaca Kuwait, la arkayo dad aad u fara badan oo ajaanib u badan qaarkood oo halkaas isku buuranaya, islamarkaasina raba inay wadankaasi ka cararaan xasiradaha ka jira awgeed xilligan. Sidee bay warbaahinta u tabinaysaa dhacdadan?
Shirkadda adeegyada cumrada ee xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii uu waalidkaagu geeriyooday ama uu waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey.
Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, islamarkaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh. Dhammaan adeegyada shirkadda ayaa waxaa lagugu qabanayaa dadaal iyo daacadnimo, iyadoo ay ku qabanayaan kuna joogaan culimo Maka iyo Madiina. Wixii faahfaahina waxaad haata ka weydiisaa taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Zahra. Markaad eegtid dalka Kuwait, wuxuu ka mid yahay dalalka marka la eego aadka ugu yar, marka la eego masaxa ahaan, dadkiisuna yar yihiin, laakiin ahmiyad weyn u leh marka aad eegtid miisaanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Dal dhaqaale ahaan laga ogyahay doorkiisa, dad fara badan oo ajaaniba iyagu ay markaa ku sugan yihiin. Sidaas daraaddeed xiisaddan marka ay soo noqotay waxay keentay markaas saameyn xooggan inay ku yeelato tan iyo dhowrkii cishe lasoo dhaafay, maadaama Iiraan ay ahayd ama ay ka mid ahaa waddankan meelaha sida bartilmaameedka xooggan Iiraan uu ahaa oo duqeymo xooggan ay ka dhaceen. Waxaa la arkayay dad fara badan iyagu in markaas ay ku soo xoomeen airportka magaalada Kuwait, waa markaasi kan ugu muhiimsan dalkaasi, dadkaas oo doonaya iyagu inay markaasi ka dhoofaan waqti laga digayo diyaaradaha inay markaasi soo galaan hawada amaba ay sii yaraanayaanba tirada diyaaradaha kusoo degaysa, dadkuna aad moodo inayba kasii badanayaan. Dad fara badan baa markaa garoonka kusoo xoomay, kuwaasoo doonaya bal inay baxaan. Qaarkood diyaaradihii halkaas iman lahaa ayaa safaradoodii ka baaqday sababo ku aadan cabsida iyo weliba xiisadda taagan. Waxaana warbaahintu ay ka hadlaysaa dalkan saameynta ay ku yeelan karayso maalmaha soo aadan, iyadoo la beegsaday in badan oo ka mid a kaabayaashiisa dhaqaalaha. Waxaa la duqeeyey warshado macaaneeya biyaha oo markaasi waxaad ogtahay dalkan inuu ka mid yahay dalalka lamadegaanka ee Khaliijka ama saxaraha ah, biyihiisuna waxay ku tiirsan yihiin marka warshadaha biyaha macaaneeya. Sidoo kale goobaha korontada oo la tilmaamayo meelo badan oo ka mid a dalka in dowladda ay isku dayeyso inay soo celiso, maadaama ay beegsatay dowladda waddankaasi Iiraan sababo ku aadan xiisadda taagan daraaddeed. Marka xaaladda dalka Kuwait waxaa la dhihi karaya warbaahintuna ay uga hadlaysaa inay tahay mid aad iyo aad u cakiran, islamarkaana dadku ay ku dadaalayaan kuwa ajaanibta ah inay markaa meel un uga baxsadaan inta aysan xiisaddu sii kordhin oo uusan dagaalku sii ballaaran.
Cabdixafiid, ma kula tahay mase kuu muuqataa in Maraykanku uu dheeldheelinayo Iiraan, balse la rabo in laga dhammeeyo awoodda, islamarkaasina markay soo jilicdo ama wixii la rabo laga yeelo ama in meesha laga saaro loo rabo? Waayo muddo dheer ayay socotaa duqayntu, uma muuqato waan waan inay jirto. Hadda xaalku wuu sii xumaanaya maalinba maalinka ka dambeyso.
Sahra, su-aal aad iyo aad culays iyo miisaan ul, waana kaaga mahad celinaya inaad i weydiisid. Waxayna tusaysaa aqoontaada iyo khibradda aad saxaafadda u leedahay. Waxaynu la soconaa inuu magaalooyinka xeebaha ku teedsan oo dhan uu duqeynaya Maraykanku 8dii habeenii lasoo dhaafay, ujeeddaduna ay tahay, sida markaas khubarada militariga ka faalloota, ammaanka caalamka ka faalloota ee militariga ay sheegayaan, inay doonayaan markaa Maraykanku in ay dhinaca Hormuus ay markaas ay dhinaca kale ka maraan oo dhinaca Iiraan ciidamo la geeyo, halkaa difaac ka gala si maraakiibtu ay Hormuus u marto, oo hadafka ugu weyn waa kaas. Hadda waxaan loo samayn karaynin Iiraan gantaallo iyo markaas drones ayaa meel walba ugu rakiban oo xeebaha ku teedsan, oo 30 sano ayay Iiraan arrintan u diyaar garoobaysay, oo maanta in lagu soo socdo way ogeyd. Sirdoonka Maraykankuna warbixintii ugu dambeysay ay soo saareen sanadlaha waxay ku sheegeen Iiraan agabkeedii military oo hore inay haysatay intii ugu badnayd, wixii ka burburayna ay dib u markaa u hagaajisatay, oo haatan weli diyaar ay u tahay, awood aan la dhayalsan karina ay leedahay. Marka
Waa tahay, waa sidaas aad sheegtay. Dhinac markii laga eegana awoodda Iiraan haatan waxay u muuqataa xataa iyadu in aysan ka labalabeynaynin maanta siduu u hadlay markii dib loo eego Mujtaba Khamenei oo sheegay in aysan marnaba gacmaha ka laaban doonin Maraykanka haddii ay soo weeraraan ay weerarayaan. Asagoo hadallo adag adeegsanayana waxa uu sheegay in ay yihiin cidda mas-uulka ka ah in wadaxaajoodyada mar walba ay burburaan, dagaalna dib loogu noqdo, nabadana aysan waxba ka gelin ayuu yiraahday. Waxaa jirto, Cabdulqaadir, dhinac markii laga eego dalkan Maraykanka, meeyarka magaalada New York Zohran Mamdani ayaa waxa uu si adag Uu uga hadlay oo uu u sheegay in uu xiri doono hadduu kasoo dego New York ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Warbaahinta ayaa markii ay weydiisay su-aal ku saabsan inuu kasoo qaybgeli doono shirka Qaramada Midoobay ee Sebtembar iyo waxa uu ka yeeli doono. Marka warkaasi war si weyn warbaahinta Maraykanku ay aad u qaadaa dhigtay ayuu noqday, oo maaragtay looga hadlay sida uu uga hadlay iyo sida dhiiranaanta uu banaanka ula soo baxay. Maxay ahaayeen waxyaabihii ugu badnaayo ka sheegay arrinkaas?
Aad iyo aad umahadsan tahay, Zara. Markaad eegtid ninkan Mamdani ah, waxaad la socotaan in uu isagu ka mid ahaa ama uu ku ololeeyaba haddii uu ku guulaysto kursigan in markaa uu isagu xiri doono amaba markaasi uu isagu ka hor istaagi doono in dalka uu soo galo, gaar ahaan magaalada New York, haddii uu markaa loo doorto maayarka. Akhirkii markii la doortay kadibna waxa uu sheegay inuu ballantiisa ka rumaynayo, islamarkaana uu ku taagan yahay. Waktigan waxaa la soo gaaray waktigii ballantii uu isagu qaaday uu ka rumayn lahaa amaba laga doonayaba inuu markaasi wixii uu ballan qaaday isagu la soo bannaan joogsado. Waraysi uu markaa mid ka mid a warbaahinta magaalada New York, New York Times, ay wax ka weydiisay ay shir dhowaan uu kaga qayb geli doono magaaladaasi ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, ayaa la hordhigay haddii mowqifkiisa isagu ku taagan yahay ama wax uu iska bedelay markaas.